Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, dadka aadka aan u jeclahay, kusoo dhawaada channelka aad daawaneedu. Waa Axmed Caaqil, aniguna waa Caaqil. Maxaa maanta idin wada? Waxaa idin wada barnaamij yar oo ka duwan barnaamijyada hore. Runaanti xaqiiqatan ma rabin inaan kasoo hadlo, laakiin dad fara badan ayagu khasba, ayaga dartood iyo qiimeyn ayaga aan qiimeynayo ayaa naga hadlaya. Runaantii waxaad ogtihiin maalmahan waxaa social media ka socda oo ka dilaacay dagaal aad xasaasi u ah, kaa oo ka dhex dhacay laba ruux oo aada isku jeclaa. Runaantii sidaa ogtihiin, dadka social media indhendheeya ama la socda dagaalka Rasmi Rays ama Farxaan Yaro, qof walba oo xaqiiqatan aan filayo inuu YouTube uu la socdo. Ma rabo muuqaaladooda inaan soo qaato oo commentiyada ama muuqaaladooda inaan soo qaato. Runaantii ma rabo inaan muuqaaladooda aan soo qaato oo reaction aan ka bixiyo, laakiin waxaan rabaa in aniga fikradeeda laba qodob oo keliya aan ka hadlo, mid saddexaad ma lahan. Adiga commentiga kuu furan, anigana muuqaalkaan kaga faa'iidaysan doonaa. Waxay tahay, yaa ka dambeeyey in labadaas qof ay isku dhacaan? Yaana dagaalka heerkan soo gaarsiiyey? Labadaas qodob aan ka hadlaa, sababtoo Soomaali waxaa lahaa labada qof oo isjecel wax isku dir ma waayaan. Runaanti waa maamaha Soomaaliyeed, inay runta inay been tahane ma kala garan karno. Okay, aan kusoo dhawaano. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo ah: kow, dadkaas yaa isku diray? Laba, haddana yaa ka dambeeyey in dagaalka midaan soo gaaro? Runaantii sidaan aniga aan aaminsanahay, saga qasan waxa la dhahayo public life iyo private life, sababtoo ah dadka adiga aa arkaysaan wax walba ee YouTube-ka ay soo geliyaan noloshooda saxda ma aha. Nolosha nololaha ka dambeysa. Marka kaamirada la damiyo nololaha ka dambeysa, marka kaamirada ay daaran tahayna nolol kale waa. Okay, dadka badankaa marka waxaa isaga darsan waxa la dhahayo private life-ka, nolosha qarsoon. Dadka waxa idinka aad ka arkaysaan ma aha nolosha saxda. Hadda kuu sheega, laba qof oo isqabo oo YouTube la soo wada gala, nolosha idinka ay idin muujiyaan, farxadda, hadiidaha, surprisada isku muujiyaan, this is not real, bro, fake waay, ma fahantay? Sababta waxaa kugu filan caddeynna kugu filan ay tahay, aniga no attack, wax attack ma wado. Sababta waxay tahay, dad badan waxaa aragteen aad dadka isugu jeclaa ee aad ku xirneedeen, hebel hebel aan dhihi karo, maantana dadka isugu nacay. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Waxaana laga gadaayo nolosha beenta ah iyo khiyaaliga ah idinka aad rumaysanaysaan waay. Laba qof oo dadka isugu jecla, idinka aad taqaanaan, tobaniye YouTube-ka isku waayey oo kala tagay, oo haddana dadka isugu dhawaa, isugu jeclaa, idinka aad taqaanaan, anigana aan garanayo. Kulley hadda ayaga ciwaankeena anaga ma quseeyo, labadan qof oo quseeya. Okay, aniga sida aan aaminsanahay, labadan qof dagaalkooda waxa biyaha kulul ku shubay waa dadka reactionada ka bixiya ee Somali YouTubers ah. Sababtana waan ku haya, sababtoo ah YouTuber walba markuu reaction hebel soo qaado oo YouTubeda channeladooda ay kor istaagaan, qof walba muuqaalka soo upload gareeyna sugo. Markii YouTuber walba reaction oo ka bixiyo, u fiirso hadalka qaybta dhexe ama qaybta dambe ama bilow, wuxuu ku dhahaa hebel jawaabtiisa sugayna, isagoo dagaalka aad isugu ifinaya mujida. Hadduu Farxaan ka hadlaya, wuxuu leeyahay waan filayaa in Rasmi meesha ay kasoo jawaabi doonto. Soo Rasmi maxay ku qasban tahay? In ay isdifaacdo, ay soo hadasho. Haddii Rasmi marka reaction ka bixinaysid aad dhahayd Farxaanay sugaynaa, this is Farxaan muxuu qasban yahay inuu soo hadlo. Sida ani aan aaminsanahay, qoyska Soomaaliyeed waxyaabaha badan ay kala geeyay amba ay dhaawaca dagaaladoodana biyaha kulul ku shuba waa Soomaali YouTuber. Yaa labeeyo? Waa dadka comment ku dhigilayaasha. Sababtoo ah Farxaan channelkiisa la tagaya, adaa saxana leeya, bro, hore u soco, qoftaas way kaa khaldan. Okay, qofka xagga saas kusoo qora, haddana intuu imaana wuxuu leeyahay heblaayo adaa saxan, qofkaas wuu kaa qaldan yahay. What maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa qoys Soomaaliyeeda qoraal ku kala geenaysaa, laakiin ma fahansanid mana ogid. Aan kasoo tagno midda labaad, yaa dagaalka intaa soo gaarsiiy? Dagaalka intaa waxaa soo gaarsiiy waa Somali YouTubers. Comment ku-dhiiglayaal shaqan kula Somali YouTubers sidee kusoo gaarsiiyen? Laga yaaba in hadalkayga la yaabtid, laakiin wax adiga aadan ogeyn aan ogahay, sababtoo ah meesha aniga aan ka hadlayo qofka caqliga leh haddii uu fahmo wuu dareemi karaa. Sababtoo ah haddii aniga maanta aan ka hadlo, aan dhaho Farxaan reaction aan ka bixiyo, aan dhaho Rasmiga jawaabtaa ku sugayna, Rasmina reactionkayga arko, maxay ku qasban tahay? In uu isdifaaco. Sababta Soomaali waxay tiri haddii la dhimaha dhereerka waa la iska tiraa, adoo qaladka leh aa qaladka iska celini. Taasaan kasoo gudubno. Waxa dagaalka intaa soo gaarsiin waa reactionada oo dadka isku dhiibdhiiba. Markay ka reaction ka bixinaya dhaa hebelaa ka sugnaa, hebelaa ka sugnaa, hebelaa ka sugnaa, hebelaa ka sugnaa. Heer waxay maraysaa markii laysqabay codod layska duubay in laysku soo gudbiyo, markii labada qof isla noolaayeen ee noloshooda ku noolaayeen codadka iska duubay inay soo gudbiyaan. This waxay maraysaa hebelaa sugayna, hebelaa sugayna, meeshaasay maraysaa. Okay, ana labadaas ciwaanaan rabay inaan kaga hadlo. Runaantii midna waan rabaa dadka muuqaalada daawada ee taageerayaasha inaan fahansiiyo. Qof walbo isjecel ee YouTube-ka nolol qurux badan ee surprise leh ee giftiya leh ee idin soo hordhigo, waxaad aamintaan in fake ay tahay, ayadoo laisku xanaaqsan yahay oo aan laisku farxsanayn adiga farxad lagu muujinayo si muuqaalkaas lagaaga gado. Horta taas waa inay aamintaa, sababta YouTuber badan oo sheegaan waa arkay dadka aysan dhig u dhigin. This is bro, aamin, wallahi waa real. Dadka badanaa been waa wax idinka idin muujiyaan. Real life ka ma aha waxa nala tuso, waxa kaamirada marka la damiyo gadaasheeda ka dhacaya ma ogi, ma fahantay? Marka Sida aad dareemaysaan barnaamijkan, qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo aad isku jeclaa ah hadda ku kala tegay. Sorial Rasmi Reys ayada afkeeda waxaa laga waxay dhihi jirtay: qof aniga maanta xididkeyga ah ama nolosheyda ah, beri lagama yaabo haddii aan tago afkii aan ku jeclaan jir inaan ku maxay ahato aan ku caayo. Wayna dhacdo, wayna ku caas. Marka meesha waxaa kaaga cad wax gubo ee isku dir waa Somali YouTubers iyo dadka comment ku dhigayaasha. Haddii qalad aad u aragto ama fikrad kale aan hayso, commentiga noo furo. Ani waxaan rabaa muuqaalkaas inaan ka gaabsado oo meesha uga hadlo labadaas mawduuc. Dadkaasaana qalad ku saaray. Kulley ayaga ani ahaan qalad ilama lahan, sababtoo ah haddii la dhimaha dheerarka waa la iska tirahaa meesha taalo. Qof walboo qaldan wuxuu jecel yahay qaladka inuu qof kale ku saaro. Labada qof, qof walbana markuu soo hadla wuu isla saxan yahay. Channelka aad daawanaydo waa Axmed Caaqil, anigana waa Caaqil. Aniga fikradeedu intaasoo kusoo gaabi, adigana commentaa kuu furan. Peace and life.